All station Alpha, all station Alpha, MiG F14, MiG F16, kala dhaqaaqa.
Xasan Sheekh, dhallinyarada kusoo daabulis Raas Kambooni dab baad ku guraysaa. Ninkaasi Kismaayo xiniyuu ku joogaa.
Ninkii dhoof ku yimid bay dhibtaha geeriduye.
Arooda waxaa idiin sheegaa, dowladdan Xasan Sheikh inaad taageertiin danaan kugu jirto. Waxa guryihiinna lagu jiro so waxa ku jiraa soo Hawiye maa.
Arkayn Raxaweyn iyo waxaa la isku dirayay iyo wiilasha Mareexaanka degan baa la isku dirayay. Ilaa Galmudug baan u jeedna qabiilada in la isku dirayo. Maantana orgiga baroorta waa ka weynaatay, waxaa la aada Jubbaland baa la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaali, waxaad heli jiraan adinku caafimaad qaba, muuqaalka nabad ilaa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe soo kale muuqaalka laga qaybta kama tagay ra'yigaaga inuu wadaag. Waxaan fiirinaynaa wararkii ugu dambeeyay Kismaayo, maxaa ka cusub maalmahan? Yacni Kismaayo xooga saaraynaa, anaga mar walba wixii kacsan ayaa fiirinaa. Haddaba dagaalka Kismaayo lagu qaadi lahaa oo weji kala yeeshtay, dowladda waxaa laleeyahay helikobtaro iyo diyaarada adeegsan doonta oo dhowaan Turkiga uu siiyey. Xaaladda aad u kacsan tahay, dagaalkan waa mid dhab ah. Ciidamadii la geeyay Raas Kamboni oo Kismaayo waxyar u jirto waa kuwaan ah, ayagoo hees qaaday Axmedow hanjabaay. Waa ciidankii dowladda ay u dirtay halkaasi oo loo diray Axmedow inay soo qabtaan. Kuwan kalena waa ciidamada Jubbaland. Waxay leeyihiin ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaaye, ciidamada Muqdisho ka yimaada ha soo dhawaadaan.
Ninkii dhoof ku yimid bay dhibtaha geeriduye, oo ninkii dhoof ku yimid bay dhibtaha geeriduye, waxaan dhaar ku maarayoon dhalaha.
Waa ciidankii Jubbaland oo leh ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dowladda marka waxaa leeyahay diyaarada adeegsan doonta helikobtaro iyo waxaa jiray miigag la siiyey dhawaan dowladda Soomaaliya, waxaa siiyeen Turkiga iyo wadamo kaleeto iyo qaar ay soo iibsadeen. Diyaaradaas la isticmaal rabaa. Haddii diyaaradaas la isticmaalo marka Axmedoobe halis uu galaya, maxaa yeelay Axmedoobe dagaal dhulka dowladdu iska celin karaa, laakiin cirka ma iska celin karo. Maxaa yeelay ma haysto nidaamka diyaaradaha looga hortago oo difaaca lagu soo rido ma haysto. Ma sheegin haddii qoryahan suugaga iyo kuwa kor loo rido oo kusoo ridaya ma sheegin, laakiin ma haysto hub casri ah oo diyaaradahaas ka hortagi kara. Marka xaaladda aad u kacsan tahay. Shalay tani arrin qosla dhacday oo ah dowladda Soomaaliya cod saarta warqad ay ku leedahay Axmedoobe la soo xiro. Kadib Axmedoobe asagana wuxuu soo qoray warqad uu ku leeyahay Xasan Sheikh la soo xiro. Marka ilis ku ciyaaraya meesha ka muuqato. Ciidamada waa ciidamada Jubbaland, waxay joogaan furmaha dagaalka, waxay leeyihiin ciidanka Muqdisho laga soo diray soo dhawaadaan.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farda awliyo. Aaba, maxaad leedihiin?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dirayba.
Xagee ku sugannahay?
Waxaan ku sugannahay sii doore Kaambooni aabo, ceelka biyahaan fadhinaa.
Odayga maxaad leedihiin? Odayga xumaaye Xasana.
Waa naarta laga waraabinaya.
Xabaalaha qotada, xabaalaha meesha waxaa ka hoos jiray.
Soo lama keenayo isagoo saa loo wada sida ayeydii.
Soo dalacaynaa.
Xasan xawaalamaha aabo.
Yacni waxa soo fadhiyo waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddii xabadaas ay bilaabatani koley wiil Soomaaliyeed ayaa wiil kala dilayo. Wax faa'iido ah oo dagaalkaas ku jiro ilaa imika ma garanayaani. Waxaa la isku hayaa keli kursigan dhiib iyo ma dhiibay, laakiin fiiriya dhiiga daadada. Askarigan oo ka tirsan ciidamada Jubbaland wuxuu leeyahay malihin cadow Xamarka daran. Waa askari ka tirsan ciidamada Jubbaland. Sidoo kale dumarkaani waxay ka tirsan yihiin ciidanka Jubbaland, ayagana furmaha dagaalka joogaan. Waxay leeyihiin ayagani malihin cadow Xamarka daran. Marka xaaladdu waa taa, dadkii waa isnaceen. Marba haddii laleeyahay cadow Xamar ka daran malihin, dadkii inay kala go-een halkaas laga dareemi kara. Ilaahay Soomaaliya soo dhaweeyo. Diyaaradaha dagaalka marka soo ee dowladda u isticmaali doonta Axmedoobe, waxaa leeyahay Axmedoobe halis ay gelin doontaa. Ma sheegin haddii meelo aan la garanin uu galo, laakiin isagoo madaxtooyada la yaqaan dhex fadhiya diyaaradahan dhibay u geysan karaan. Waa diyaarado helicoptera iyo kuwa miigaga. Dagaalka marka aad ayuu u xoogan yahay. Waxaa la qorsheynayaa wiigan, isbuucan gudihiisa in Kismaayo la weeraro. Ilaahay ummadda kala badbaadiyo. Waxay la daawateen iminka muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan dagaalka jiidda hore, dagaalka muuqaal laga soo qaaday, muuqaal xiisa ah. Markaa dhamaystiin kadib bal qaybta kuma tagay ra'yigan wadaag.
Xiro waryaha Hawiye wuxuu idiin sheegaa, waryaha Hawiye waa kibirteen, war jareertii waa kibirtay. Ma nin Daaro Ismaaciil oo laandheera ah oo 100 milyana baa Hawiye war usoo saari karaa? War Hawiye waa kibreen.
War Hawiye cid waxu waa baryakan laga xishooday, lama dhabin. In dhawaad Hawiye gus afka looma gelin, in dhawaad Hawiye lama dhabin. Hawiye waa soo kibray, Daaroodka saas ku mashquulay. War ma adoo jareera oo hubka iyo ciidanka aad kusoo qabanayso Axmed Madoobe, waxaad ku soo qabataa Masagawaa ku xore iyo igu dhalay dhulkaaga Al-Shabaabta kaga saar. Hubka aad geynaysid Masagawaa iyo maxaan ka wadaa Jubbaland aad geynaysid oo gedaha u wado, war dhulkaaga ku xoreyso, war Al-Shabaab iskaga xore, war adigu argagixisada ka saar dhulka, dhulkaaga ku qabso, deegaanadaada ku xoreyso. Haddii intaan awoodina, waxa weeye marxuumkii Xamse ahaana waa arkayay marxuumkii Ogaadeenka. Hadda marxuumka waa raaceen Ogaadeenku. Alla ni Ogaadeenku waxay waa soo dhiibeen, Ogaadeena waa soo dhiibteen, Ogaadena horta way soo dhiibteen. Waxaan arkayay kuwo badan oo waqti hore gifti ku bixin jiray Xamse maxaa loo caayaya oo maanta Majeerteenka u sacbatumaya. Kuwo badan beriga xidhan jiray Xamse yaana la kacaayin, Xamse yaana la kacay. Maanta waxay kale Xamse marxuum weeye, marxuumnimadiisi baan ogaanay, marxuumnimadiisi. Labada warar kala daaya Ogaadeno, ama ninka caado caaya oo ama iska difaacda, doqonta xitaa waa la difaacdaye. Majeerteenka beriga hota oran jireen iyo Hartigu Xamse waa marxuun. Maanta idinkii baa marxuum soo qoraya meel walba, waa ku taageersantihiin.
Waxaa si toos
Ruuxaad halkaa uga jeedaan oo sidaa usoo yabqaaya waa ciyaalku Xasan Sheikh ka soo qaaday sandaqadihii iyo balbalooyinkii Xamar ku oolaa Jubbaland ka rogay waaye. War Raaskabooni baa laydinka rogay. War haddaad xiniya idinku jiraan, hal wiil oo reer Jubbalandna hal xabo oo rasaasa ku rida. Waryaa, waraa, meeshan Jubbaland baa la dhahaa. Waraa, rag baa naftooda u horay. Waraa, rag baa u curyaamay. Waraa, rag baa maalkooda u bixiyey. Waryahay, markaasaad rabtaa adoo cariish lagaa soo qaaday oo diyaarad lagugu soo qaaday inaad hal xabo oo rasaasa kusoo rido. Waryaa, run baan kaala hadlaya, tan rag baa u goodgalay niyo. Waryaa, adigu reerkaad ka soo jeedo iyo magaaladaada Xamar la dhaho oo balbalooyinka ah, waryaa, gabdhahaaga Al-Shabaab baad gumaysata. Waryahay, xor ma tihid. Markaasaad rabtaa nin waddankiisii xor ka dhigtay inaad hal xabo rasaasa ka riddo. Waraa, tan Jubbaland baa la dhahaa. Soo waxaan is hayaa dheg maaha niyo, soo dheg maaha waxaan is hayaa. War haddiid xiniyo kugu jiraan, hal xabo oo rasaasa ku rid. Soo anigu wiil reer Puntland maahi? Anaa diyaar u ah, waryaa, nafteeda ina Jubbaland u hura. Waryahay, madaxweynahaygana waa dhegaysatay, warkiisu waa cad yahay. Annagaa diyaar u ah buu yidhi inaan naftayada iyo maalkayaga u hurno Jubbaland. Tan mid lagu soo degdego maaha, abti macaan. Muufay ka soo dhargi hii meh Jubbaland aan soo qabana. Waraa, gurigaagii baa xor kaaga baahanaysa, nin kale gurigii u xorayn ka dhaa, naag iyo naag u dhalay. Waraa, si toosaan kuula hadlaya, dagaalkaana toos ugu soo biiraya. Naag naag dhalay baa tahay aade.
Axmed Madoobe iyo xildhibaanada uu soo dirsanaya waa khaldan yihiin. Muqdishoy imaanayaan, firimbi bay qaadanayaan, askartii bay feerayaan, dhaqan xumo bay keeneen waddankii. Baarlamaan male Kismaayo, Jigjiga baarlamaan la isugu imaanaya oo lagu shiraya male. Laba xildhibaan oo shaah isla cabi karta male, laba qof oo sheekaysan karta male. Hataa telefoonada waa la dhegeysta, telefoon hataa intay ku hadlaan meel kale lama hadli karaan, waa lasoo qabanaya, waa la dilaya. Meeshooda dimuqraadinimo ma leh. Meeshooda nin kale oo ummado kalea intuu tago kama hadli karo. Mareexaan baana ka hadli karin, Hawiyaana ka hadli karin. Reero kalea intay tagaan Jigjiga ama Kismaayo firimbi kama yeeryeerin karaan. Runtaa idiin sheegaya. Maxaa keenay ninka dhulkiisa aad firimbi ku yeerin weyd inuu dhulkaada firimbi ku yeeriyo? Dad xumanimo weeye. Oo booliskii u dhasheen gobolka Banaadir lagu feero magaalada dhexdeeda waa dhaqan xumo waaye, waa soo barannimo waaye. Meesha uu ninkan firimbiga yeerinaya uu ka imaada baarlamaan ma leh, xildhibaanna kuma shiraan, kumana wada doodaan, baarlamaan ma laha. Waa waddan lagu haysto guumaysi caadi ah, xabad ah lagu haystaa. Meesha ay joogaan nin kale intuu tago firimbi kama yeerin karo. Runtaa idiin sheegaya, my friend, nin Abgaale intuu ka tago Muqdisho oo Jigjiga tago firimbi kuma yeeryeerin karo, hataa kuma noolaan karo. Baarlamaankooda iyo siyaasadooda ood geshid iska daa, lama joogi karo, caadi baadan u joogi karin. Intaad hotel tagtid baadan joogi karinba. Maxaa keenay isaga intuu gurigaada kugu imaado inuu firimbi ku yeeriyo, askarti feero oo soo bara keeno oo dadkii rafaadiyo? Maxaa keenay? Dadnimo xumaa keenaysa. Dadkan dad waddanka u dhashay maaha, dad waxaa waaye waddanka inay kharribaan u imaadeen, shisheeyaa soo dirsaday kulligood. Maxaa keenay ninkan inuu dadkiisa keensado? Waryaa, Soomaalinimo hala raadiyo. Dad Soomaali ahoo quman oo Soomaalinimada hor u wada waa in la keenaa meeshan. Ninkii u gacan qaada meel dowladeed ku gacan qaada waa in la xiraa, xabsi in loo taxaabo waaye. Dadkan kulli criminalka ah ee dowladda Soomaaliya ceebeynaya ee dhaqan xumida ku wada kulli waa in lasoo qabtoo la xiro.
Annaga dimuqraadinimaan raadinaynaa. Markaad dimuqraadinimo raadinaysid, inaad qabyaalad u bedeshid ma aha. Yaa toleey, yaa daarooday, no. Dheesha ma bedeli kartid. Hadda laguma rabo, wakhtigaadi waa dhammaaday. Soo baraad wadaa, cadkanoo ku cunay ama ku ciideeya wadaa. Baarlamaankii baad feer iyo firimbi la tagteen. Feer iyo firimbi kuma soconayo baarlamaankan. Baarlamaankan sharciyuu leeyahay. I'm very bad. I'm feeling bad to see askari feer lagu dhufanayo, askari maskiin ah oo ciyaalkiisa biisha oo shaqadiisa to keep law and order ah oo idinkala celinaya, baarlamaanka idin dhex jooga oo securitygiina ilaalinaya, inaad feertid. Maxaa keenay? Maxaa keenay in loo gacan qaado nin aan qabyaalad ku soconin oo nabadda members of parliament, xildhibaanada nabadooda ilaalinaya oo kala ilaalinaya, keep security safe, keep everyone safe, oo qof kastaba safe ka dhigaya, in lagu dhex feero meesha oo feer intii loo fiirsado wash laga siinayo? Maxaa keenay? Waxaa keenaya jilic laga arkay dadka meesha leh, si ay mar dambe u soo laabanin qof dowladda Soomaaliya officialka ahoo public lagu feerayo ay mar dambe u soo laabanin. Waa nin ninka feerka bilaabay xabsi daa'in laga dhigaa, mar dambena uu soo gelin baarlamaanka, laga saaro waayo, should be suspended. Dadkan vote kuma imaanin, shicib ma soo dooranin dadkan. Lama dhihi karo waa la soo doortay. No, sharciga ma yeelayo. Dadkan dad la soo doortay ma aha. Dadkan dad baa keensaday. Dadkan shicib ma keensanin. Qofka markii la dooranayo oo dadku ay dooranayaan oo shicib uu soo doorto ah xaq ah, laakiin dadkan shicib ma dooranin. Dadkan dad baa keensaday. Marka qofkii la keensaday hadduu dhibaato wado, waa in dadka laga qabtaa. Runtaan idiin sheegaya aniga, shacabka nin ay soo dooranin oo nin walaalnimo uu ku keensaday, doorasho ma aha taas, khalad buuna ku joogaa meesha. Waa in la qabtaa, la xiraa, mar dambena uu ku soo noqonin baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed. Sharci ahaan waa in go'aan laga gaaro waayo. Meeshuu ku imaaday, meeshuu ka imaaday in lagu celiyo weye. Dad soo doortay ma leh, ninaa keensaday, cod uu haysta ma leh, wax u soo codeeyey ma leh. Marka waa la xirayaa, waa criminal. Waddankana waa laga musaafurinaya, waa laga qaadayaa, meeshuu ku imaada la geynaya. Khayr aan idiin rajeynaya. Wax allaala wixii khalad Soomaaliya ku haya oo dimuqraadi ka soo horjeeda waa in la xiro.
Daarooda, waxaa idiin sheegaa dowladdan Xasan Sheikh inaad taageertiin danaan kugu jirto. Waxa guryihiinna lagu jiro so waxa ku jiraa soo Hawiye maa? Adinkuna waddamadan kalea qaxooti ku tirtiin. Kii aanan waddan kale aanan qaxooti ku ahayn, buusho wuxuu kula jiraa gobolka uu ku imaaday. Magaalada Muqdishona wuxuu ku leeyahay filla. Haddaad aragtay ayaabe filladiisa, niman Hawiyaha waxay ku degan yihiin xoog. War fillada in dadka laykaga bixiya haddaad rabtiin oo Daaroodow aad rabtiin oo guryihiin aad ku soo laabatiin, Xasan Sheekh inaad taageertiin ban idiin sheegi maa. Inkagama sokayso, inkagama sokayso. Dal ma lehidiin maanta. Caasimadda magaalada Muqdisho inti imaatiin xabad kama ridi kartiin. Haye, dhulkiinni iyo guryihiinni dadaa haysto. Haye, guriga anaa iskale niyo iga bax ma dhihi kartid. Xasan Sheekh ninka dhulkaaga iyo gurigaada nimankan degan oo Hawiyo xoogga ku haysto ninka kaaga bixi lahay waaye. Inaad taageertiin waa ku qasbantihiin. Haddaad taageeri weysiin, buushashkiinaa ku noolaanaysiin, qaxootiyaan ahaanaysiin, guryihiinana Hawiya ku raaxaysana. Ays een Xasan Sheekh taageera, dantiinoo wadaahe.
Warqaddan korkayga saaran aad arkaysaan waxay ka soo baxday gobolka Banaadir. Waxaa ku qoran ay leedahay waa in la soo xiraa amiirka ummadda Soomaaliyeed, xafidullah Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda Jubbaland. War ummaddii Soomaaliyeed waxaad mooddaa qolo yar oo jabhad ah, mooryaantii Xamar isku aruursatay, qoryaha soo qaadatay hadda ka hor, inay maskaxdooda ku ciyaarahayaan. War gobolka Banaadir maxaa ka galay dowladda dowlad goboleedka Jubbaland? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuudow, awood miyaad u leedahay inaad madaxweyne Daarood ay maxkamad adigu aad xukuntid ay soo qabato? Awood miyaad u leedahay? Waa su'aal ayadana commentigaan rabaa in arrimaha looga jawaabo. Midda saddexaad, waxaan la hadlahayaa afhayeenka xukuumadda fadhiidka ah ee Xamar joogtaan la hadlaya, Xamse Cabdibarrow.
Xilkan waxaa weeye waa meerto weeye lagu magacaabay ee ra'iisul wasaaraha. Waa mid Daaroodoo dhan iyo Soomaaliya o dhan ka dhexeeya weeye. Waa mid berrita lagaa qaadahaya weeye. Weliba ma foge ee saacadaha soo socda ee maalmaha soo socda mid lagaa qaadi doono weeye, oo gorgorta siyaasadeed iyo qaabkay doorashada Soomaaliya uga dhici lahayd mid lagu gorgortami doono weeye. Laakiin Axmed Maxamed Islaam Soomaali weyn oo dhan iyo beesha Daarood baa garab taagan. Dowladda Xamar iyo jabhaddii mooryaanta ahayd ee Badbaado Qaran la baxday su'aal baan weydiinaynaa. Waad ogeedeen markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka xukuma dalka uu xukumahayay, hub baad soo qaadateen, waxaad tidhaahdeen Maxamedow fillada ka soo bax. Annagoo hadda hub ma wadanno, idinma odhanayna fillada ka soo bax, laakiin qaska aad dalka ku wadaan mid la eedi doono weeye. Dagaalka hadda suu ku socdona waan arkayaa. Maxkamadda gobolka Banaadir unuku waaye, wasaaradda arrimaha dibadda unuku waaye, madaxweynaha qaranka unuku waaye. Annaguna waxaan idin leenahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland, waxaan idin leenahay warqad baan soo saaraynaa, warqaddaasoon ku soo xirayno Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaranaysa afhayeenkiisa iyo cid walba oo isku dayda inay khalkhal geliso amniga ama magaranaysaa ee siyaasadda Jubbaland isku dayda inay khalkhal geliso, yaan warqad ka soo saaraynaa. Fawdaa socod, warqaddaan sugaynaa dhowaan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Mooryaaney, warqadaha wiiftada soo tuura aad iyo aad.
Xasan Sheekh Maxamuud marka meesha wax rajo uu ka leeyahay ma jiro. Ninkan uu ra-iisul wasaaraha, prime ministerka uu ka dhigtayna qof jira ma ah. Horta hadduu aqli leeyahay oo uu maskax leeyahay oo uu wax garanayo, anigu waxaan kula talin lahaa inuu iscasilo. Wallahi weji uma yaalla inuu iscasilo, inuu iscasilo baanu kula talin lahaa anugu. Dadkiisii uu ka soo jeeday, hooyadii, aabbihii, ehelkii, adeerkii, wakaa uu leeyahay hala duqeeyo, hubka halala dhaco, wakaa uu ciidamada kusoo daabulayo. Wax caqli ah oo inaba ha yaraata ee damiir hadduu ku jiro, wuu iscasili lahaa ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Xamsow, haddana haddii inaba ha yaraata in yaroo damiir, in yaroo caqli uu ku jiro, iscasil. Tan weji kuma yaalla, iscasil. Rabitaan aad ka weyday shacbiyaddaadii, rabitaan aad ka weyday ehelkaagii, rabitaan aad ka weyday ummaddii Daarood eed matashay, waxba ku heli maysida, iscasil. Xamarra ku noqon mayso, Xamarra ku noqon mayso, hoy iyo caasimad ku ahan mayse, iscasil. Meel ku celinaysa maahan, iscasil. Wax kale oo faa'iido ood leedahay ma jirta, iscasil. Prime ministerka Soomaaliya tahay, miyaad Puntland weli tagtay? Saa usoo gashay miyaad tagtay? Ma tegi kartid. Cabudoq ma tegi kartid. SSC Khaatumo Laascaanood ma tegi kartid. Jubbalandtii aad u dhalatay ee lagaa keenay, Axmed Maxamed Islaam kaa keenay, ma tegi kartid, kumana soo noqon kartid. Hadda xaaraan bayna kaaga tahay inaad dib dambe ugu soo laabato. Cidda dhibka ka wadana waa adiga. Marka si guud Xasan Sheekh Maxamuud baa dhibkan ka dambeeya. Wax rajo uu meesha la yidhaahdo uu ka leeyahayna ma jirto. Siyaasadna waa uu uga dhamaatay. Marka waa waxaad dhici kartana dhac, waxaad dili kartana dil, waxaad iska horkeeni kartana iska horkeen. Haddana cid iska horkeenaya waa heerkii Daarood ahaa keliyata wey wuxuu iska horkeenayo. Wax kale oo uu meeshan ka qabanayo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Intaa haddaan kasoo gudbo, aan usoo gudbo Axmed Maxamed Islaam iyo ciidamadan wiilashan meesha ay kusoo gurayaan. Aan ku hormaro horta middan Garbaharey. Garbaharey horta ciidan lagama dejinin. Guddoomiyaha gobolka Gedo ee qeybtan taabacsan federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud Qorsane Xamar laga soo diray yaa ka degay Garbaharey maanta. Ciidan baa la geeyey, ciidan baa lagu soo yaaciyey, waxaas ma jiraan. Guddoomiyahaasi dhowr askari oo la socotaa ka degay meesha. Ciidan lama geynin, wax kale oo ka dhacayna ma jirin, qalalaasana kama jirin, ciidanna kama soo socdo meeshan. Waa nabadgelyo Garbaharey, wax dhibo kama jiro halkaas. Guddoomiyaasha dhammaan degmooyinka ee gobolka Gadana waa kuwa u hambalyanaya Axmed Maxamed Islaam. Doolowna banaanbaxa waa ka socda lagu taageerayo Jubbaland iyo dib doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa ka socda marka dhinacan gobolka Gedo oo dhibaato inaba yaraatee ma jirto. Intaas markii laga yimaado, waxaa shalay iyo maantaba laga dejiyey meesha la yidhaahdo Raaskambooni. Waxaa laga dejiyey ciidamo Haramacad iyo isugu jira Gorgor, wiilal yaryaroo diyaarad lagu soo qaaday yaa halkaa laga dejiyey. Waxaa halkaa ku sugan ciidankii Jubbaland ee ugu badnaaba halkaa ku sugan ee Daraawiishta. Ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa saakana doomaha dheereeya ciidan ay saaran yihiin baa la geeyey meeshaas. Ciidan baa isi soo dhiibay iyo ciidan baa sidan yeelay iyo ciidan baa halkaas ka soo, waxaas waa marmarsinyo iyo mataqaana wax ciidanka Jubbaland macnaha qalbiyadooda la raba in lagu xado oo hadda kabacdi macnaha bal isa soo dhiibaan weeyaan. Ciidan isdhiibay oo mataqaanaa Jubbaland oo sax ma jiro. Wuu ku jiraa ciidanka dee qof qof ama wax macnaha taasfoo meelaha laga ururiye way jiraan, Oo meelaha ka urursadeen oo sida markii hore ay soo degayeenba kuwa soo dhaweynayey meeshay ku sugnaayeen dee Jubbaland bay ahaayeen. Qof qof mataqaanaa meelaha iyago dad laga ururiyo urursi way jiraan, laakiin ciidanka Jubbaland halkaasay sugan yihiin, ku sugan yihiin, wayna ishor fadhiyaan. Maantana xabad yar baa dhacday, wax dhibaato oo kasi weyn macnaha halkaas kama dhicin, xabad yar baa ka dhacday, laakiin markii way istaagtay.